Haye.
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Kulanti wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qarankii qurac jabay sidiisii mawlicday baa ka dhacday. Qarankii barida weynaa ee dulmiga iyo naxliga ku dhisanaa barida ayaa dhulka si fiican loogu dhuftay shalay. Ilaa hadda aan kula hadlayo dagaalo ayaa ka holcaya dhammaan dabcan deegaanada gobolka Cayn. Saaka Nugaali way degan tahay oo dabcan galbeedka gobolka Sool saaka waa degan yahay. Meelihii hore ay u joogeen ciidamada SSC ayay ilaa iyo hadda joogaan. Deegaanka Yeyle, Buqdharkeyn, Balli Cumar ilaa Habari Heshay iyaga ayaa gacanta ku haya. Ilaa Oog ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku haya. Laakiin shalay ayay soo weerareen degmada Meygaagle oo dabcan deegaan ahaan iyo dad ahaanba ay iska leeyihiin beelweynta Dhulbaanta Axmed Garaad. Laakiin dhimbiilo naara ayaa laga ifiyey. Ha iga degdegin, muuqaalaan ku tusayaa reer hawdku inay ana other level yihiin. Naagahoodii baa wax dilayo, xataa intay ku dilaan bay kuleeyihin kan fiiri, anaa dilay, aakhirana anaa la ilaahayo anaa dilay. Gabdhaha reer hawdka anu gacan madaxaan ka qabsadayba. Waryaaraheen, wareer hawd, another level baa tihiin, another level baa tihiin. Wallahi gacan iyo lug baa inii taag. Sababta waxay tahay muuqaalkan bal ila arka, bal ila arka qoodhiin iyo xeradan xinintiin, bal ila arka oo bal ila arka, bal ila arka.
Dhiladida dhashada waa isagoo sidoo afkooda kaga dhufo. Furkiisiina waa ka aniga ahay. Maxaa ku maydhanaya? Halow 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 buuhoodle. Adiga ilaahay ku meeyanaya mad hadashi. Meeye meeye hala buuhoodle meeye. Hooyadaa wase ma dhimca mudhuxsanay. Wala yeebilaya tala waxa kuwa kuwa.
Gabadhan waa gabadh Dhulbaantaa, waa gabadh reer Hagara. Labada iska dhalay mataqaanaa, aabaheed waa Hagar, hooyadeedna waa Caligare. Kulayl bay ku dhalatay, gebigeeduba way karaysaa. Nintay dishay bay qorigiina ka qaadatay. Gabdhaha Dhulbaanta waa saasoo kale, another level, gacan iyo lug baan u taagaan, waaba ka samra. Okay, barnaamijkeena aan kusoo laabano saaka. Barnaamijkeena waa qodobo badan yahay. Khasaarihii shalay ilaa saaka ku socda argagixisada Somaliland baan kuu faahfaahinayaa. Soo dhawow, koobkaaga kafeygana soo qaado, bal soo farfadhiiso. Haddaad aragti odaygaasoo kafey wata, waa odaygaasoo iska faraxsantay, soo cibaadaystay, cibaado khayr la galay, cibaado khayr le oo ballaaran galay. Okay, aynu ku soconno. Shalay hiirti waa beri ayay soo weerareen deegaanka Yeyle. Wari baa ka raacday, wari wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la afduubay bay noqdeen. Haddana deegaanada Buqdharkayn iyo Balli Cumar bay soo weerareen, iyagana naar naar baa lagaga dhigay. Oog bay haddana jaakada qaraxyo isku soo xireen, ciidamadii shabshuutarada ayaa toogtay. Kabacdi ayay gobolka Cayn weerar ku qaadeen iyagoo islahaa meelo qabsada, laakiin Meygaagle inta lagaga soo baxay baa hoogay ba'ay lagaga yeersiiyey. Saaka hiirti waa beri markii Meygaagle markay ka soo baxeen oo la cayrsaday oo wax la dilay oo wax la qabtay laga dhigay, sheekadu halkaa markay maraysay habeenkii baa isugu damay. Saaka intaan habeenkii isugu damin, Qorilugud baa gacanta lagu dhigay, Coodalana waa la hareeray. Saakay haddana soo yaaceen oo isdheheen weerara, Coodalana gacantaan ku haynaa, Qorilugud iyo Coodale gacantaan iyaga ku haynaa. Wax la dilay wax la qabtay bay noqdeen oo cawl la gooyey baa laga dhigay. Okay, markay halkaa maraysay xaaladdu halka ay dhabaqday, waxaan maqlayay odayaashii Habar Jeclo oo dagaal dagaal lahaa oo Hargeysa joogoo leh nabad nabad nabad, Dhulbaanta nabad baan rabnaa. Nabadaad hadda rabtid horaan u diiday, ani nabadna ma rabo. Nabadaad hadda diiday horaan u diiday, Habar Jecloy, Habar Jeclooy, horaan u diiday. Nabad nabad lahayne, nabadda Ilaahay buu kaa siiyey. Ilaahay oo colaad baana, Ilaahay oo colaad raagtaan rabaa, Ilaahay oo colaad raagtaan rabaa. Laakiin nabadaad sheegaysid anigu horaan u diiday, bal maxaad ka bedeli kartaa? Tan kale, hawshu marba meel bay ka socotay, marba meel bay ka socotay. Hadda aan kula hadlay war degdegaan kuu sheegayaa, ha iga degdegi, ha iga degdegi, nacalaa shaydaan ku yaala. Sida oo kale muuqaal waxaan kaaga hayaa isinkii guud ee beelaha Daarood, beelweynta Harti, Dhulbahante.
Waxaan u malaynayaa reer
Waxaan ku hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isinkii guud ee beelaha Daarood.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, hal mar buu hadlaa, halkiisa marna waxay u dhigmataa 200 oo jeer. Marka anigu waxaan ku leeyahay bal horta muuqaalka yara daawo. Sida oo kale garaadka ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, wuxuuna dhahay Garowe inay xabad ka dhacdo waa ayaan daro. Waa runtii, garaadka waa ku raacay, waa runtii. Okay, garaadku habar jecla ku tufayaan ku tusaya.
Caawa waxaan u malaynayaa reer Puntland iyo reer SSC habeenay isaga calool dhow yihiin inay 100kii sannadood ugu dambeeya ayan soo marin, inay ka sii wanaagsanaato mooyaane intaa ay ka khaldantana ma oggolaan karayno, insha Allahu tacaala. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadigarow ka dhacdo. Ka isku daya inuu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Puntland, dowladda Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya, waa halkii lagu baxsaday markii qaranka Soomaaliyeed uu dumay, waa halka keliya ee maanta Soomaaliya ka wada codayn karayso intay saf wada gasho. Meel kale oo Soomaaliyeed oo laga ogol yahay in ninkii u dhashay iyo ninkii u soo guuray ay ka wada codeeyaan aan Puntland ahayn ma jirto. In lagaga daydana waa jecellahay. La'aanteed waa abaar, liici mayso, insha Allahu tacaala. Waxaan mahadinayaa odayaashii deegaanka ee Islaan Ciise u horreeyo ee mar walba u taagnaa inay ilaaliyaan meesha inaan dhibaata ka dhicin.
Ina Garaad Cali hadalkiisu waa cad yahay sida shaahu, sida qoraxdu ay u caddahay iyo caanuhu ay u cadiyin ba hadalkiisu u cad yahay. Wala munaafiq maaha kani, waa garaad garaad dhale.
Waxaan hambalyaynayaa ismada SSC Khaatumo, cuqaasha, culimada, dumarka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dhallinyarada u gurmatay ee caawa Garowe jooga ee inaan meeshaa dhibaata ka dhicin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa xanuunka innaga bannaanka ka joognu inagu badan yahay kuwa gudaha jooga, oo walwalku inagu badan yahay. Ma aqbali karayno, mana dhacayso in xabadigarow ka dhacdo. Ka isku daya inuu magaalada iyo dowladda uu burburiyana annagaa la dagaalamayna. Talaa loo baahan yahay, tala muglaa loo baahan yahay. SSC Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala laba dowladood oo walaalo ah oo wax walba ka dhexeeyaan inay meeshaa ka soo baxaan. Taladeedii sidii loo qaabayn lahaa yaanu ku guda jirnaa.
Bilaabay maanta Dhulbahante way la hadleen, way la hadleen galbeed ka yimid qabta intaan fidnadu inagu ballaaran.
Gogol baanu dhignay oo bishan 15-keedii inay dhacdo ay ahayd. Gogoshii waxaa naga baajiyey isimadii ku jiray meeshuu yidhi annagaa xaajada dhammaynayna.
Maanta odayaasha waxaynu maqlaynaa ku jawaabeen waa taariikh qoran wiilasha.
Weli gogoshii way noo taallaa haddaanu nahay isimadii SSC Khaatumo.
Okay, dabcan garaadka hadalkiisa halkaas ayaan ku joojinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamed, ilaahay horta xafidullah, ilaahay hanoo daayo, ilaahay hanoo daayo garaadka. Waa garaadka keliya deegaanada SSC loogu jecel yahay, waa garaadka keliya ummaddu ay jeceshahay. Marka garaad waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow garaad xafidullah, ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Talo iyo tusaaleba waa isku leenahay. Garaad waxaa tahay qofka keliyaan anigu si niyadsan u taageersanahay. Garaad waxaa tahay qofka keliya niyadeydu ku kalsoon tahay, qofka keliya dabcan aan munaafiq ahayn ee ku taageersanay, qalbiga kaa jecel. Qofka keliya waxaan ahay garaadka guud ama garaadkayga anumaba aaminsanay. Garaadka adigaa ii ah, adigaa garaadkayga ah. Gala dagaalka haddaad nagu tiraahdo anna inaan ballan sii faafiyo weeye, waa garaadkayga. Garaad noolow baan ku leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali, munaafiq ma tihid, haliyey haliyey dhalay baa tahay oo ilma xalaal ah. Runta hadalkaagu say qoraxdu u caddahay buu u cadyahay, munaafiqna ma tihid. Garaad kolley anigu waa ku taageersanahay, waa ku wataa ina Garaad Caliyo, waa ku wataa walle iyo bille iyo tolle, waa ku wataa anoo gaasa, waa ku wataa. Muuqaalka sii sheer gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.
Ina Reer Cali ma soo hadlaa?
Ha
Dee nasiib muuqaalka maxaad noo soo dirtay?
may kal shaalagal
Noo soo dir muuqaalka niyo. Gumeed yahay ku soo carsiyeedkani.
may inaad arka haye i caayidaya dhib
Wallahi laakiin ninkii maxaa la dhahaa baalkii nimankii Habar Jeclo waa yaaban yihiin.
kewe he he
Dhulbaantaa dhaqaale maha buu dhahay.
Nimcaan Cali maxaa ku tiri? Ani maxaa iga kaagala haddii lagu wasayo?
Waraxa waa waalan yihiin.
Laakiin hadday ogaanayaan iyana
Ma hawsha dhul maanta way shaqaanaa.
Qaybta 12aad.
Laakiin gardarrada Ilaahay ma jecla, brother. Ilaahay baa horta jecel Soomaali.
Haddana tan kale ee gardarada ka sokow, wax yaan lagaa dhaadhicin.
Nimankaas tobaltiin idinkaas labadiina waa laabaaysa, iyaguna guuleysan ma adna guuleysan maysid.
Wiil unbaa dhiman,
Ma idin guulba lagama gaaro dagaal sokeeye.
innaka unbaa isku dhammaanana, aakhirka xabaalahan ku dul heshiin doonaa.
Khasab khasab imisay kusoo heshiiyeen.
Xabaalaha la leeyahay 1984 baa la isdilay, soo ma ogid horta? 1984 baa isdilay, 1991 baanu isdilay. Yo, hal mar ii daar, hal mar ii daar, hal mar ii daar. Maxaabiis la qabtaan raba inaan ka hadlay. Hal mar Yaasiro ii damiyo, ii daar. Maxaabiis la salsalaaxayaan arkaay, la salsalaaxayo oo Laascaanood jooga.
Okay.
Ii daar, ii daar, ii daar.
Waxa uu soo bandhigay maxaabiista.